Hay'adda Candlelight ayaa ka hirgelisay iskaashato ka kooban 15 xubnood tuulada Hudisa oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Sheekh. Munaasabadani lagu wareejinayay dhisme u noqon doona goob caanaha lagu iibiyo laguna kaydiyo iyo agab dhammaystiran oo lagu daryeelayo tayada caanaha iyo nadaafadda caanaha oo lagu qabtay isla tuuladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adda Candlelight iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh. Ugu horreynna waxaa mashruucaasi faahfaahin ka bixisay Saynab Maxamuud Aadan oo ah madaxa mashruuca, waxaana sidoo kale hadalka u dabamaray xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, iyo haweenkii loo hirgeliyey mashruucaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey waxtarka hay'adda Candlelight. Mashruucan oo ay maalgelisay hay'adda KNH oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, waxaanuu qayb ka yahay mashruuc lagu xoojinayo xoolo dhaqatada iyo sidoo kale beeraleyda, isla markaana fidinaya wacyigelino ku saabsan sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta yaryar, taasoo ay fulintiisu ka socoto degmooyinka Sheekh, Burco iyo Berbera. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Talagalay iskaashatada caanaha dumarka waxay ka kooban 15 dumar ah oo ku tababarnay qaabka iyagu koox ahaan ama urur ahaan ay u wada shaqaynayaan, qaabka ay caanaha tayadooda u ilaalinayaan iyo sida ay, maxaa la yiraahdaa, wada shaqayntu iyaga uga dhexaynayso. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay talaagad, afar joog iyo afar digsi, koobabkii caanaha iyo lix girgire. Qalabka waxaa loo baahan yahay 15-ka dumar inay si cidna ma kala laha, way wada ku wada shaqaysanayaan. Qalabka halkaasaa loogu talagalay inuu yaalo, 15-ka dumarna ay ka wada faa'iidaystaan, ay ku wada shaqaystaan, jiingadana ay ku wada isticmaalaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasay ku kooban.
Halkan horta waxaan kusoo dhaweynaa hay'adda Candlelight oo noo furtay mashruucan uu ka kooban yahay caanayda, kana tirsan magaalada Hudisa ee ka tirsan degmada Sheekh. Weelkaa iyo alaabtaa loo keenay iyo gurigaa loo dhisay waanu ka faa'iidaysanaa sidii haddii la ka dhigayo dee loogu talagalay. Islaamuhuna sidii ay ugu talagaleen hay'addu waa inay ka faa'iideeyaan oo ay dayax tiraan oo caanaha laga helo oo dee lagu shaqeeyo. Hay'addana waa salaamayna.
Hay'addaas waxay noo keentay waanu guddoominay, waanaanu qaadanay, waanaanu isku afkarannay.
Waxaynu joognaa munaasabad lagu daahfurayo mashruucan oo ay waddo hay'adda Candlelight oo ay la waddo hay'adda KNH oo maaragtay caalamiya, oo caanaha lagu talagalay magaalada Hudisa oo ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh, inay dumarka caanaleydii ku kaydsadaan caanaha si ka dayacmayay inta badan, sababtoo caanuhu hadday qabow waayaan muddo yar bay isku beddelayaan oo sidii loogu talagalay aanay ahaanayn. Sidaa daraaddeed waxaa loogu talagalay dadka ka ganacsada caanaha inay ku kaydsadaan, inay markaa waxaa la doonayaa ilaashadaan sidaa loogu soo tabcay ee dhaqaalaha loo soo geliyey, iyaguna inay ilaashadaan oo ku dadaalaan oo ay si fiicanna u wada shaqaystaan, guruubkaasina isku xidhnaado oo mar kastoo loo baahdo in lagu sameeyo maaragtay monitoring iyagoo diyaara la helo. Markaa saasaa la doonaya inay ku dadaalo insha Allah.
Waxaan salaamaya dadweynahan reer Hudisa iyo maamulka hay'adda Candlelight. Waana runtii ku bogaadinaya mashruucaas ay bulshadu ka faa'iidaysan doonto. Runtii dee dadweynaha runtii lagu soo mashruuca loo hirgeliyey haweenka tuulada Hudisa, iyagana waxaan ku boorinayaa, maadaama uu agabku uu yahay agab shuraaka ah, meesha isticmaalayaanna goob ay leeyihiin oo runtii u dayactiran ay tahay, inay ilaashadaan insha Allahu tacaala, kuna wada shaqeeyaan. Caanaheennana runtii, maadaama aynu xoolihii Hudisa ay caan ku ahayd hilibka iyo malabka iyo subaga iyo saytuunka iyo khudradaha kala duwan, inay suuq kala cusub runtii usoo kordho oo suuqa caanahana waan ku bogaadinayaa inay ka hirgeliyaan oo ka shaqaysiyaan oo muxuu ahaayey mar kastoo la arko mashruucu inuu hirgalay waa mar kastoo ay fursad fiican aad u heli karto in dib lagugu sii kordhiyo agabkii ama muxuu ahaye dhismihii lagu hagaajiyo. Marka mashruucaasi siduu noqdo mid u hirgala insha Allah, inay bulshaduna ka faa'iidaystaan, goobtan ay noqoto goob ay suuqa caanaha runtii, maadaama meel istaraatiijigo laamigiina ay ku taallo, bulshadiina ay marayso, in laga helo caanihii oo fresha oo diyaarsan oo qabow. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaya, waanan ku hambalynayaa hay'adda Candlelight siday xilkaas kaga saareen insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaan baan ku boorinayaa inay ilaashadaan insha Allah.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Degmada Sheekh.